Intay ciddida ku qabataabay markay dhac xabadda injiri tiraa bay tiraahdaa islaantuna aa. Markay xabad ka soo qabataba waxay tiraa aa. Intay ciddida ku qabataabay markay dhac xabadda injiri tiraa bay tiraahdaa islaantuna aa. Markay xabad ka soo qabataba waxay tiraa aa. Nimankaa reer Muqdisho waxaa leeyahay, waxaa la yidhi inan yar oo ayeedeed la joogta ayaa madaxa injiri ka gashay. Dabeetana islaantu waxay damacday inay inanta yar ee ayeeyada u tahay ay injirta ka gurto. Islaanti inanta markay xabad injira ka soo qabataba, intay ciddida ku qabataabay markay dhac xabadda injiri tidhaa bay tiraahdaa islaantuna aa. Markay xabad ka soo qabataba waxay tiraa aa. Islaantii markay cabaadkii joojin weyda baa inantii yare tidhi, ayeeyo, adigu madaxayga injirta ku jirtana ma tihid, injirta dhimanaysa ma tihide, walaa anigu wax kaa cabaadinaya ayay garan maayo. Iminka nimankaa waxaan leeyahay, adeerayaal, wax allo wax idinka cabaadinaya oo allaha musi leedihiin garan mayno. Haddaan raggaa midhmidh ka sheego, ninkaa odaygaa salaad sahwigu ku dhacay masaajidada meeraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre markii Jabuuti ka goday wuu aqoonsaday, xafladdii iyo dabaaldegiina wuu ka qayb galay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi markii Eritrea ka godayna wuu aqoonsaday oo xafladeedii iyo dabaaldeggii wuu ka qayb galay. Madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Albashiir markii South Sudan ka goday isna wuu aqoonsaday, xafladdii buu ka qayb galay. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, waxbas dadka salaad sahwi ha ku ridin, adiguna salaad sahwiyuu kugu dhicina. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa maanta libin kuugu dhow inaad Hargeysa ka soo degto, Somaliland aqoonsato, gobonnimo iyo sharaf qaadato, ummadda Soomaaliyeedna wax u soo kordha mooyaane waxba ka xumaan maayaane. Saddex dowladood oo Soomaali ah oo iska rabgala inoo soo kordhaye, masaajidada si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukado.